Waxaa awooddaas na siiyey Ilaahay ka sokowna shaqadaas bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii waxaa qabtay oo keliya xiriirka Soomaliya kubadda cagta. Hadda marka haddaan mar finalka soo gaarnay, waxay u taallaa ummadda Soomaliya o dhan ay u taallaa, dowladday u taallaa in aan meeshaan iyo meel kasii fiican in la gaarsiiyo. Lakiin annaga waxaan leenahay awooddeeni waa soo bandhignay, meel oo aan markhaati u baahan aan u baahnayna waa keennay. Markaas intiina soo dhaweysana waa mahadsan tahay. Si gaara ugu dambeynta waxaan rabaa in ugu mahad celiyo telefishinada oo ay ugu horreeyaan kuwa isboortiga, oo runtii aan dhihi karo guushaan aan gaarnay qeybay ku leeyihiin. Sababtu waxay tahay intii dhallinyaradan aan diyaarinaynay laga soo bilaabo sanadkii 2016 ilaa iyo maanta oo aan joogno 2018, waxaa ku mashquulsanaa horumarkooda wariyaal sportsa ku mashquulsanaa oo telefishinada ka shaqaynayay oo raadiyaasha ka shaqaynayay oo qaarkoodna websayada ay qorayeen. Waxaan dhihi karaa waxay kusoo gaareen, waxaan dhihi karaa 30% waxaan dhihi karaa waa qayb ka mid a waxyaabii aan qabanay. Cidda keliya ee aan is leenahay xiriirka waa garab taagnaayeen ayagoo wax shuruuda ku xirin waxaa ka mid a saxaafadda ka mid a. Sidoo kale waxaan aaminsanahay marka in ay noo taalla shaqo dheer. Kooxda maanta meelay soo gaartay, meesha ay soo gaartayna waxaa la rabaa inay kasii socoto, oo hadda waxaana sugaya haddii Alla idmo bisha Augosta sanadkan hadda aan ku jirno, bishii sanadka 2018-ka bishii sideedaad ee Augosta loo yaqaano, waxay ka qayb geli doonaan dhalinyarada hadda ujeedin tartan kaleeto oo ah heer oo qaaradda Africa ah oo laga gudbayo. Markii kaas laga gudbana loo gudbi doono kii kale ee FIFA. Tartankaasaana sugaayo. Saxaafadda waxaan uga baahannahay garabkii shalay ay bixiyeen, micnaha oo markii hawshan aan bilaabeynay oo 2016-kii ahayd dhalinyaradan lagu bilaabo shaqada, garabkiaan uga baahannahay weli oo soomaalinimada lahaa oon shuruudda ku xirnayn aada hore usoo qabateen aan haddan idinka rabnaa. Dhalinyarada haddaa ujeediin waxay meeshan kusoo gaareen dhiirigelin waaye, cid lacag siisa ma leh. Ilaa maanta ay halkan taagan yihiin cid lacag siisa habeelaata ma jirto. Mana aysan ku dheelayn lacag, kuma dheelayn, waxay ku dheelaayeen wadannimo, waxay ku dheelaayeen jacayl football, waxay hureen dhiigooda, waxay hureen dhacaankooda, waxayna gurigooda ka maqan yihiin ilaa hadda muddo 3 isbuuca oo is waalidkooda is arkay. Inkastoo aan laftigooda aan u mahad celinayna waalidkii dhalay oo soo fasaxay, aan u mahad celinayna iskuulladii ay dhiganayeen oo ayaguna fasax soo siiyeen, haddana waxaan u baahannahay in aan dadaalka ay sii geli doonaan inaan nala garab taagnaataan insha Allahu tacaala. Xiriirkuna hawsha u wada waan wadaynaa, marna kama quusanayno haddii aan ku helna taageero iyo haddaanan ku helinba inta waa wadayn. Laakiin waxaan aad u rajaynaynaa oo aan ku kalsoonaa 100%, dadka Soomaaliyeedna aan ku naqaanaa inay jecel yihiin guusha, inayna dadkooda taageeran, inay jecel yihiin. Inta waa ku ognahay dadkeena, waana filaynaa. Marka intaa kadib waxaan qaban doonaa kulamo kan kuwaan ka badan oo aan siyaabo kala duwan aan u qaban doono. Dhammaantiin waxaa ku mahadsantihiin waqti aadna geliseen kubadda cagta, soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen oo ilaa xilligaana aad noo joogtaan sidii guulaha aan gaarnay aa u gaarsiin lahaydeen adduunka iyo Soomaalida kale aan maanta waddanka joogin aa u gaarsiin lahaydeen. Aadaan idinkugu mahad celinaa, waa mahadsantihiin.